In qofka bini-aadanka markuu shaqadiisa uu qabtay lagu hambalyeeya fiican marka horeysa. Anigu horta marka hore waxaa leeyahay xoog magaxa xaajo waa dila. Halkaa wasiirku ka hadlay Xubba Weyne waa tegay anigu. Sidaa wasiirku u sheegay, dhulka waxaa jira biyo dhow iyo biyo shishaa jira. Ceelasha loqday waxaa u badan yihiin biyo dhow oo biyihii fogaaba lama gaadhin. Waxaa dhacday wax allaa wixii Xubba Weyne jira beera ku hareereystaa markii ceelkii la dulooliyey inay biyihii yaraa ee xagga soo joogay ay dhaadhaceen oo beerihii qalleen. Oo dadka shacabka baa waraystay anigu ee meesha jooga, waxayna yidhahdeen intii reer anaku aanu beeraha ku waraabsan jirnay ayaa hoos ula dhacday. Marka waxaanu aragnaa bay yidhahdeen, markaan xogkaasina anigu xildhibaana tagay baan leeyahay inaan biyo ku filan meesha la yidhahdo Hargeyso halaa ka tagaya ayna jirin, kuwii biyo beeraha iyaga lagu waraabinayay baabaan dhaadhaco, biyihii hoose lamaba gaadhin. Taas waa qodob. Wasiirka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana nin shaqadan ku munaasiba, maadaama uu muddadii yarayda uu xilka uu hayey uu arrintaa ka midha keenay Dararda Weyne iyo Xubba Weyne ee ahayd beebba halkan maraya, beebba halkan maraya. Marka horeysa qofka markuu waajibkiisa guto hambelii nagu leeyahay, waa hambareynaya. Marka horeysa waxaan leeyahay wasiir, arrintaas waan kugu taageeraynaa. Arrinta aanu kugu yeerayna waxa weeye waxa wareegaya ee beenta ahee halkan baa nin mariya, beeba magaalada soo gelaya, halkana kugu amriyo, shirkad baa isku haysataa iyo xogteedu iyo biyo iisu jirin ah anna aan ka warhayaba. Aad iyo aad baan arrintaa kugu soo dhaweeya, waana kugu taageerayaa. Waxaan leeyahay wax allaala wixii dee golayaasha ka mid baad ahayd, sharciguna kolley waad garanaysaa arrintii iyo meesha ay ka soconaysaa. Su-aal baan raacsanayaa, waxaa weeye gobolladu Hargeyso baa in badan carabka lagu celceliyey. Gobollada bariga weliba Sool iyo Buhood iyo wixii la halmaada, meelaha abaaraha ugu fara badan ka dhacaan wey. Shaqadana mar lama wada qaban karo. Wasiir, haddii aad wasaaradda ku cusub tahay, waxaan ku weydiin lahaa arrimaha gobollada bari maxaa kaaga meel yaalla iyo biyogelintooda iyo gobolkaas Sool weliba aad haddeerto u carabbaabtay si aad wax uga qaban lahayd, maxaa kaaga meel yaalla? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.